Xukuumadda Somaliland dulqaad waa looga baahnaa oo arrimaha dulqaadku wixii xilka u qaaday buu ahaa madaxweynuhu. Laakiin arrintu markay qarannimo timaado dulqaad ma laha. Meeshii haddii la moodo inaan dawladiba jirin oo saxaafaddii waxay doonto samayso oo ninkii Hargeysa shir jaraa'id ku qabanayo wuxuu doono sameeyo oo uu kelidii go'aan gaadhay uu leeyahay hebel nooma iman karo, heblaayna nooma iman karto, waa meelaan dawladi jirin. Arrimaha jilaaca ee xukuumadda Somaliland ku jirta waa wax noocaasa. Waxa weeye action kasta oo la qaado, xaaladda iminka la galay ina xaaladda badbaado qaran u baahan tahay, magac iyo martaba madaxweyne wixii aad halkaa ka hesha aad ku leedahay, ummaddana aad ku baabi'in karto kula noolayn karto ayaa meesha taalle. Xishood iyo dulqaad ma yaallo. Dil hadday gelayso qarannimada dalku waa la dilayaa. Madaxweyne, waxaad mooddaa arrimaha intaad gashaan, intaad furfurtaan un inaad isaga tagisaan xukuumad ahaan. Xukuumaddii Somaliland mooshin bay gelaysaa, mooshinkaa inta lagu murmayana mooshin kale furasaa, mooshinkaa inta lagu furayno mooshin kale furasa. Waa wixii lagu sheegi jiray korneeladii SNMta, waxba ma dhammaystiraan baa la odhan jiray. Hadday taasi idinku soo baxdo waddankan dee cidina idinku aamini mayso, ku guda jooga iyo dawladaha heshiisaad la gashaanna idinma aaminayaan. Madaxweyne, golahan baarlamaanka lagu sheegayaa golo xashiish buu noqday. Golahan dibaddaa laga maamulaa. Waan kuu sheegnay maalintii doorashada socotay, wallaahi waan kuu sheegnay. War doorashada haddaanad gacantaada ku qabanayn, xisbiyadu ragga ay sharaxayaan aanad ogeyn oo komishanka aanad la ogeyn, waraabo walba waa lagu sharaxaye. War arrinkan ogow baanu ku nidho, waad iska daysay. Kuwaagii baa dhacay oo soo bixi waaye. Maxaa iga galay iyo maxay sheegi? Beri baa jabhaddii berigii markaannu ahayn, imanka waxbaan kala garanayaa oo layma qariyee, ayaa dee intaga kala badhkeed baan marayay iyo haaf iyo moogtahay 19 jir iyo 20 jir waxaa ma garanaya ayaa la yidhaa waa layna soo duldegi. Markaasuu baa maxay sheegi? Ilaahay uu ka dhigi jiruuna maxay sheegi? Laakiin maxay sheegi dan imigu waa ukas. Taa kolka hore quus bay naga ahayd. Maxay sheegi? Ama waanu dhimanuna ama waanu noolaana, soo maaha? Laakiin maanta tani ma aha. Mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyad baa idin saaran, xukuumad ahaan idin saaran. Golaha baarlamaanka ayi baa inoo soo gashay. Golaha baarlamaanka way yar tahay inta Somaliland aaminsani. Golaha baarlamaanka waa laga shaqaystay, Farmaajaa ka shaqaystay, idinkoo joogu ka shaqaystay, cadow kalaa ka shaqaystay oo dibadeedoo Gadar taayiriyabaa ka shaqaysatay. Ilaahay caawa Gadar waxaan weydiisanay inuu arrimaha dawladnimadeeda iyo waxeedoo dhan ka dhigay qadar yar oo muusiga, qadar muusiga, qadar soo maaha, qadar muusigaanu ka dhignay. Arrimaha iyagaba ka bixi weyday. Ilaahay iyadana qadar miisiga ha ka dhigo. Masiibo kasta Allah ku sallido, duufaan kasta Allah ku kiciyo. Waa is arki doontaa meel faraha lala gala inaanaan ahayn, way garan doontaa. Marka golahaasi madaxweyne ma aha golo loo dulqaadan karo. Xukuumaddii Kulmiye ka horraysay, Kulmiye waa xafish, Kulmiye waa dalbaabiye, Kulmiye waa wax walbagale, Kulmiye waa waxaa hawada inagu furay, Kulmiye waa waxaa Xirsi keeno, Kulmiye waa waxaa maantana waxaa wada. Laakiin dowladihii waddani markay jireen, dowladihii muxuu ahaa waddaniyiinta ahaayee udub Daahir Riyaale uu xidhan jirayba golaha markuu buuq ka bato, waayo foodo dalkan uma baahna. Markuu arko mooshin fooda ah marka meesha laga wado, Allah u naxariistay Maxamed Cali iyo ina Fadal intay galaan iyo ninkii taliyaha qaybtay Foolxun iyo Cabdi Foolxun waan garanayaa, wallaahi beeke miyaa lala geli jiro. Markaasaa la odhan jiray tan ka samayn maysaan. Waxaa madaxweyne aqal 20 tallaabo kuu jira inuu wax kastoo tidhaa wax ka soo horjeeda ka shaqeeyo, ceeb weyn bay kugu tahay. Dawlad baad tahay, sirdoon baad leedahay, ciidan booliis baad leedahay, 10 waxaanad lahayn. Jileec noocani ma fiicna. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxa uu yimid nin ay isku siyaasad ahaayeenoo Axmed Yuusuf Ducaale oo iminkana Kanada jooga. Wuxuu ku yidhi wasiiriin noqo aan wada shaqayno. Berigii hore malaa siyaasadda UNF iyo kala ahayn SNL.
Wuxuu yidhi warya waan xanuunsanayaa, waddankanna kaama maarmayo, joog. Tacliinta waa kii dhigay manhajkan maanta lagu shaqayn, weliba inkastoo la babedela buu inoo sameeyey. Axmed Yuusuf Ducaale nin dowladnimada ku adag buu ahaa. Axmed Yuusuf Ducaale guddi aanu Cigaal ku darin may jirin. Arrimahan dambe oo dhan Axmed Yuusuf Ducaale gacanta ku hayay. Markii uu u yimi baa arrimo salaadiintii isku dhaceen. Wuxuu ku yidhi war meesha faruun baad ii gelisay, ciidankaagu waa imisa? Isku wada gee, maca ayjel, maca moojol, maca mayjel iyo maca mayj, waa 9,000 buu yidhi. Adigoo 9,000 oo askari mashahar siiya ayaad afar oday baridaa buu ku yidhi. Wallaahi taariikh baa waan joognay madaxtooyada. Waar sidaa yeel oo waa ti kaaraha lagu wareejiyay afartii oday. Amaradaasi Axmed Yuusuf Ducaale ka socdeen. Axmed Yuusuf Ducaale nin dowladnimada ku adag oo aan baryo gelin buu ahaa. Maantoo 100,000 ciidankeedii yahay ayaa madaxweynihii Somaliland iyo qarannimadiisii iyo go'aan kastuu gaadhaba laga caaya meel 20 tallaabo u jirta. Hor ficil la idaa meesha gebigeeda inaad xidho weeye. Sharci ka soo baxay oo aan sharci dibjir ahayn ood yeeli kartaa ma jiro. Sharci ummaddan lagu dhiqi karoy soo saareen ma jirto. Haddana inay sii hadlaan oo maalinba afar shir jaraa'id ku qabtaan ma yeelino. Maxamed Abiib, nimanka maydhanayaasha laydhaa reer Boorame, ina ka yara maanta hadlaya Barkhad laydhaa, war meeshani meel dhimata weeye inaad xidho madaxweyne, dalkay dan ugu jirtaa. Awoodaha dastuurkaaga weli maad akhriyne, kala dirid ayaad leedahay. Anu kala dir baa maku odhan lahaa. Waddankana xaalad adag ku soo rog, waayo waddankii dagaal baa ka socdaa, waddankii haddana heshiis baad waddan la soo gashay, wax walba waad isku dhex furtay sidii timirtii iyo caanihii. Haddana sidan baan ahaanaya jileec, wax kaa shaqaynaya maaha. Beri baa waxaa la golihii saree kacaanka dabargo'eennii iyo markii layna laynayey ninka ugu muce xumaa Cali Samatar buu ahaa baa layidhi. Wallaahi Siyaad Barraa marmarkuu odhan jir war imaanka laga qaadiya nagata, waxaa yeeli mayne. Golihii saree kacaanka marka lasoo dhigo, waxaa la soo dhigay mooshin. Marka waxa weeye maxaan ka yeelaa baa laleeyahay. Cali Samatar hala laayuu odhan jiray. Nin Isaaqaa meesha la keenaya hala dilo odhan jiray. Arrin Isaaq iyo ku saabsan Somaliland baa la sheegaya, hala duqeeyo, hala laayo odhan jiray. Waa ninkii BBC da ka qirta Cali Samatar inuu amray in Hargeysa la duqeeyo, la baabi'iyo. Sidaas si leeg buu inankan Barkhad uga xun yahay golaha baarlamaanka ee la doortay. Wax fog oo halkan uu isaga ugu jira ayaa jira. Wallaahi baanu ku hadlayn dan Somaliland, dan waddani ku hadlayn, tu Somalilandnimana ku hadlayn baa wallaahi oo bilaahi oo dinkayga dhariya. Laakiin inankaa halkanaa isaga u dheer oo xanuunaysa, cuqdad baa ku jirta nafsiga, inaynu madhannuu jecel yahay, in waxaynoo hagaagaan ma jecla. Qofka noocaasee maalin walba qarannimada sidaa ku ah, madaxweyne seed noogu egtaa ina ka yar in suuqa lagu dilaa doonaysaa. Arrimahaasi Maxamed Abiib iyo afartaa dibjir iyo golahaasi arrin gacan bira u baahan weeye. Waa halkii ina Fadal, Allah u naxariistay. Ee madaxweyne, waa la eegayaa golaha sidaad u qaabishaa la eegayaa. Haddii uu sidaasii ahaado, laftaadaa rabshadda wada, laftaada ayaa ka mida rabshadda. Marka waddanku waa rajabeel. Waan kuu sheegaya, anuu dareenka dadweynaha ma qariyo. Laftaada ayaa xaalad abuur ah hadduu golahani sidaa rabshad u sii ahaado. Haddii golahanaad ka qabato inta saqajaanna adaa daacada waaba la eegi toddobaadka haddii ilaha yidhaa. Ummaddu aad bay u kacsan tahay caawa. Gole maalin walba laga caayo dadka, qarannimadoodii lagu caayayo, waddamadii jaarka la caayayo, adnaad joogto, mooshin kastoo xaaraana la keenayo, adoo jooga la ansixinayo. War meesha haddaad la socotana waa la arkaya.